Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo wadahadal ka yeeshay fashilka iyo jahwareerka soo wajahay Golaha Mustaqbalka. Somaliland iyo Jabuuti oo heshiis ka gaaray khilaafkii ka taagnaa dhinaca xaduudda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diiday inay si toosa u cambaaraysa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Abaabulkii ugu dambeeyey ee gulufka ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaab oo ka socda saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Iyo kulan dhex maray maamulka Siciid Deni iyo ganacsatada magaalada Boosaaso oo natiijo la-aan ku soo dhammaaday, iyadoo dekadu ay weli xiran tahay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa wadahadal dhinaca telefoonka ah ka yeeshay xaaladda jahwareerka ee uu wajahayo isbahaysiga Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha labadani maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland, kulankani dhinaca telefoonka ku dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu lafaguray fashilka iyo jahwareerka siyaasadeed ee xilligani soo wajahay isbahaysiga Golaha Mustaqbalka, kadib kulamadii ugu dambeeyey ee ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga oo magaalada Muqdisho ku dhex maray mucaaridka iyo Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka oo markii hore loo arkayay isbahaysiga mucaarad ee ugu weyn dalka ayaa daciifay, iyadoo ay ka garab abuurmeen dhinacyo kale oo mucaarid ah, kuwaasoo hoos u dhigay saamayntii Golaha Mustaqbalka ee siyaasadda waddanka. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaana ku guuldaraystay in ay soo jiitaan garabyada kale ee mucaaridka si ay mowqif midaysan u barbar dhigaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ugu riixaan dowladdu inay ogolaato heshiis doorasho oo wadar ogola, kana duwan midka ay horay kaga bilowday gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isla soo hadal qaaday qaabka looga dabaalan karo fashilka imika soo wajahay Golaha Mustaqbalka, iyadoo loo dakanaynayo in ay sabab u yihiin xubno siyaasiyiin ah oo ku jira golaha, islamarkaana ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo diiday in golahooda uu ku soo biiro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo loo arko shakhsi saamayn siyaasadeed ku leh dalka, islamarkaana gaarkiisa u gelaya haatan wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka. Sidaa laga soo xigtay ilaha ku dhow madaxtooyada Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale falanqeeyey guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyo mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo in hanaanka doorasho ee horey looga bilaabay qaybo ka mid ah dalka la dhammaystirayo, dibna aan loogu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa ee horay ay u soo martay Soomaaliya, kuwaasoo hadda ay danaynayaan Deni iyo Axmed Madoobe.
Jahwareerka ay imika dhexda uga jiraan golaha mustaqbalku ayaa ka bilowday kadib markii dowladda federaalku ay bilowday inay kala heshiisa doorashooyinka laba garab oo mucaarid ah, islamarkaana ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo mowqif ahaan ka yara dabacsan golaha mustaqbalka, islamarkaana ayiiday in lagu socdo doorashooyinka tooska, inkastoo wax laga bedelayo qaybo ka mid ah sida ay hadda wax u socdaan. Wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horreysa dowladda Turkiga ayaana u kala dab qaadayaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaridka, kuwaasoo ku qasbi kara golaha mustaqbalka in ay wax ka qaataan heshiiska doorasho ee la gaaray haddii ay isku dhinac noqdaan labada garab ee ay kala horkacayaan Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo iyadu haatan kulamo qarsoodiya kula yeelanaysa xubnahaasi magaalada Muqdisho. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Somaliland iyo Jabuuti ayaa xal isfahan ah ka gaaray khilaafkoodii u dhexeeyey labadii sannadood ee u dambeysay, kaasoo gaaray heer xafiisyada iyo xaduudaha la kala xidho, sidoo kalena ay Somaliland xabsiga dhigtay askar Jabuutiyana oo kasoo tallaabay xadka labada dhinac. Dhexdhexaadin saddex geesood ah oo ay ka shaqeeyeen ganacsato iyo dowladda Itoobiya ayay dhinacyadu heshiis ku gaareen, iyada oo dib loo furay xaduudda oo xirnayd labadii sane ee ugu dambeysay, dhib badan ay ku qabeen shacabka. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro ayaa Jabuuti u diray safiirkii Somaliland ee laga soo saaray markii Somaliland ay aqoonsiga ka heshay Israa'il. Heshiiska ay khilaafkooda ka gaareen Somaliland iyo Jabuuti waxa uu sababay, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, in Somaliland ay sii daysay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada Jabuuti, kuwaas oo bishii u dambeysay lagu hayay magaalada Hargeysa, xabsigana loo taxaabay kadib markii ay kasoo tallaabeen xadka iyagoo hubaysan, markii dambena ay isku dayeen inay isdifaacaan. Waxaana si rasmi ah maxaabiistani lagula kala wareegay xadka Lowyacaddo, sida ay soo xigatay warbaahinta. Ciidamada ay Somaliland sii daysay ee u dhashay Jabuuti ayaa waxaa ka shaqeeyay sii deyntooda ganacsato waaweyn oo labada dhinac ah iyo wakiilka dowladda Itoobiya u fadhiya Hargeysa, kaasoo si weyn uga shaqeeyay dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta labada dhinac. Dhanka kale, Jabuuti iyo Somalilandba waxay magacaabeen 8 xubnood oo guddiyo farsamaa oo sii wadaya wadahadallada iyo xalinta khilaafka, iyadoo kulamo kale ay u ballameen, sidaana loo xaqiijiyey. Dhanka Somaliland waxaa guddigaasi hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland ayaa xaduudaheeda xiratay kadib markii Jabuuti ay si cad uga soo horjeesatay aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil, iyadoo Jabuutina ay xidhay xaduudkeeda. Sidoo kalena Somaliland ayaa mamnuucday dhammaan ciiddii laga qaadi jiray Saylac ee la geyn jiray Jabuuti, taasoo ay si weyn ugu tiirsan tahay dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskani uu yahay mid fududayn kara dib u soo celinta xiriiradii burburay labadii sane ee ugu dambeysay una dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti. Lama garanayo in Jabuuti ay aqbashay ka gaabsiga arrimaha Somaliland xilli ay Hargeysa weli dadaal xooggan ugu jidho aqoonsi ay ka hesho caalamka, ka gadaal markii dabayaaqada sanadkii hore ay noqotay Israel maamulkii ugu horreeyay ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo dal madax bannaan u aqoons. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho haddii aynu u kacnana aha, saldhigga dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho ee Turkisom, oo ah saldhigga ugu weyn ee Ankara ay ku leedahay meel ka baxsan dalkeeda, Ayaa waxaa ka socda abaabul xooggan iyo diyaargarow la xidhiidha guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo dhowaan ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo aad u sarreeya ayaa ka socday saldhigga Turkisom oo ay degan yihiin ciidamada Turkiga ee gacan siiyaha kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kalena lagu carbiyo ciidamada qalabka sidaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegeen in labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ay si wada jir ah iskugu diyaarinayaan howlgal ka dhan ah argagixisada Shabaab oo looga ciribtirayo gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku joogay taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga, kaasoo soo gaaray caasimadda isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kulamo kala duwanna la yeeshay saraakiisha ciidamada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka. Socdaalka uu taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga ku yimid gudaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay saraakiil xogogaal ah in uu quseeyey dhowr ujeedo oo ay ka mid ahaayeen abaabulka iyo isku diyaarinta gulufka dowladda Soomaaliyeed ay ku qaadayso argagixisada Shabaab, iyadoo kaashanaysa saaxiibkeeda Turkiga, iyo sidii xukuumadda Ankara ay u dhiirigelin lahayd saraakiisha ay tababartay ee hogaamiye haatan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim. Dadka degan hareeraha saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa soo wariyey in dhaqdhaqaaqyo iyo isbeddel weyn uu ka socdo saldhigga maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo ku saabsan sidii ciidamada Turkiga ka jooga Soomaaliya ay kaga gacan siin lahaayeen kuwa xoogga dalka dagaalka ay ku ciribtirayaan argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gulufkani oo ah wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta munaasabadii 1-dii Luuliyo, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa booqanayay furimaha dagaalka ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga iyo argagixisada Shabaab, iyagoo ku wargelinayay inay u diyaargaroobaan howlgal ballaaran oo dalka looga tirtiraya argagixisada. Dowladda Turkiga oo sannadihii dambe xoojisay xiriirka dhinacyada kala duwan leh ee ay la leedahay Muqdisho ayaa la sheegay in haatan ay si toos ah ugu soo jeesatay sidii ay dowladda federaalka uga gacan siin lahayd ciribtirka argagixisada, maadaama oo khawaarijtu ay caqabad ku tahay xiriirka labada dal, sidoo kalena ay hor istaagi kadho maalgashiyada Turkigu uu ku samaynayo gudaha Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyada tiknolojiyadda, difaaca iyo amniga. Dowladda Turkiga ayaana bilihii ugu dambeeyey qalabyo kala duwan oo casriyaha loona isticmaalo dagaalka waxay keentay magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah agabka milatari diyaarado dagaal oo ah nuuca horumarsan ee F-16, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey fuliyey duqeymahoodii ugu horreeyey tan iyo markii ay soo gaareen dalka, kuwaasoo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in hadda gulufka dowladda federaalku ay isku diyaarinayso ay toos kaga qayb qaadan doonaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka Turkiga, sida kuwa darooniska ee Bayrakhtaar, kuwa qomaatiga u duulaha ee Atak iyo diyaaradda hoolan ee F-16. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka majeeratay inay si toos ah u cambaarayso kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo saacadihii ugu dambeeyey weerara ku qaaday magaalooyin iyo ayriboorro ku yaala gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka ayaana si dadban uga hadashay xaaladda waddanka Yemen, iyada oo diiday in ay si toos ah u dhaleecayso kooxda Xuutiyiinta oo weerartay Sacuudiga.
Iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso weerar laga fuliyey magaalada Sanca. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda ka soo cusboonaatay gudaha dalka Yemen, kadib markii dowladda aan taagta badnayn ee caalamku aqoonsan yahay oo Boqortooyada Sacuudigu ay taageerto ay weerareen magaalooyinka Xuutiyiinta. Danjire Maxamed Rabiic oo ka tirsan ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa jeediyey khudbad xasaasiya oo uu kaga hadlay dagaalka Yeman, isagoo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in dagaal dibadda laga soo waariday dalkaasi laga abaabulo, isagoo sheegay in shacabka dalkaasi ay muddo dheer wajahayeen xasilooni darro gudaha ah. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in xaaladda dalka Yeman iyo xaalkeeda looga dambeeyo shacabka, fursadna la siiyo in iyagu ay gaaraan go'aanka kama dambaysta ah. In Yeman loo waarido dagaal dibadda ah ma ahan wax la aqbali karo. Waxaan ku baaqaynaa in xalka xaaladda dalkaasi looga dambeeyo dadka reer Yeman iyagoo kaashanaya Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Maxamed Rabiic. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in dowladda federaalku ay ka xun tahay xaaladaha ka sii daraya ee Yeman, gaar ahaana dhibaatada ay wajahayaan shaqaalaha gargaarka ee u xiran kooxda Xuutiga. Danjire Maxamed Rabiic ayaa ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida dalkaasi, sidoo kalena ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan dhinacyada ishayaha si loo gaaro xal waara. Waxaan sidoo kale ka xunnahay shaqaalaha arrimaha bini'aadanimada ee u xiran Xuutiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa dhinacyada ishaya inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu sheegay wakiilkani matalayay Soomaaliya. Hadalka dowladda federaalka ayaa ku soo aadaya iyadoo weerar xooggan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca bilowgii, xilli diyaarad ay lahayd shirikadda Mahan Airlines ee laga leeyahay dalka Iiraan ay isku dayeysay inay halkaasi ka dejiso wafdi ka tirsan Xuutiyiinta oo kasoo laabtay aaska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Khumeyni. Dowladda Yeman ayaa dhankeeda sheegtay inay ka hortagtay diyaaradda, iyadoo ku dooday inay ka jawaabayso xadgudub ay Iiraan ku hayso hawada dalka Yeman. Kadib weerarkii Sanca, afhayeenka garabka milatariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa isna sheegay in weerarkaasi uu soo afjaray marxaladdii xabad joojinta, isagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan jawaab milatari oo ka dhana dowladda taagta daran iyo Sacuudiga. Saacadaun kadib, Xuutiyiintu waxa ay dhankooda bilaabeen weeraro gantaalla oo ay ku beegsadeen gudaha boqortooyada, waxaana la soo wariyey in gantaalla lagu weeraray saldhigga ciidamada cirka Boqor Khaalid, halkaasoo laga arkay qiic iyo uro, taasoo ka dhigan in nidaamka difaaca ee boqortooyadu ku guuldaraystay inuu joojiyo gantaallada laga soo tuuray dhanka Xuutiga. Waxaa sidoo kale la beegsaday garoonka diyaaradaha magaalada Ahba oo ku taala Koonfur Galbeed Sacuudiga, meel qiyaastii 120 kilomitir oo kaliya u jidhaha xadka dalka Yeman. Haddaba, iyadoo dalal badan oo Masar ay ka mid tahay ay cambaareeyeen weerarka Xuutigu uu ku qaaday gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda federaalka ayaa ka warwareegatay taasi, midaasoo loo fasirtay diblomaasiyad ay dowladda federaalku ku doonayso inaanay isku soo jeedin indhaha Xuutiga dalka Yeman. Magaalada Boosaaso haddii aynu eegnana, wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in aanay natiijo wax ku-oolaha ka soo bixin kulan dhex maray maamulka Siciid Deni iyo ganacsatada magaalada Boosaaso, kaasoo looga hadlayay xirnaanshiyaha dekedda magaalada Boosaaso oo kusii dhowaanaysa ilaa 15 cisho oo dekeddu ay xidhan tahay. Ganacsatada ayaana ka gadooday khidmada canshuura oo ay soo rogeen maamulka Siciid Deni iyo shirikadda Imaaraadka ee gacanta ku haysa maamulka dekeddaasi ee DP World. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa yeeshay kulan wakhti dheer qaatay oo ay ku lafagureen xirnaashiyaha dekedda istaraatiijiga ah ee magaalada Boosaaso oo ay ku tiirsanaayeen shacabka maamulka Puntland, iyadoo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay soo bandhigeen inay samaynayaan canshuur dhimis, iyagoo soo jeediyey in ganacsatadu aqbasho canshuur kordhin 50% Hase ahaatee, ganacsatada ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin canshuur kordhin 10% waxayna diideen khidmadda shirikadda DP World oo ah mid aan la qaadi karin, iyadoo lasoo wariyey in ugu dambayn kulankaasi saacadaha badan qaatay uu soo dhammaaday natiijo la-aan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.